Somaliland hal cadow bay leedahay, waa ka dabadda kaga soo duulay. Maxamedow, xigaal baad leedaho, tol baad leedaho, haddii Somaliland kaa xishootay oo ku qaban weyday, waxaan odhan lahaa tolkaha cilaaj ha ku geeyo, ha ku xidho. Wadda hallaysan hawayadeenna si loo hagaajo, hantiilayaalow hura cashuurta.
Abwaan Wadaarin ayaa waxa uu eedeymo kulul jeediyey xildhibaan Maxamed Abiib oo uu sheegay in hadalladii dhowaantan uu ka sheegay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin aanay ahayn kuwo munaasib ah amase uu madaxweynuhu ka geyo. Waxaana uu sheegay in xildhibaanka uu ka leexday shaqooyinkii loo egmaday, taa beddelkeedana uu ku fogan yahay waxaan shaqadiisa ahayn, siduu sheegay.
Saddex qodobun baan u soo qaadanaya, badin maayo hadalkayga. Saddexdaa qodob, qodob laba nin baan ugu jawaabayaayoo arrintii golaha degaanka iyo maayirka iyo ka hadlay oo xildhibaano golaha wakiilada ah oo ninna Maxamed Abiib yahay, ninna Barkhad Batuun yahay. Arrinna waxa weeyaan arrinta nabadgelyada gobollada bari iyo sidii lagu soo gebagabeeyey, lagu dhameeyey heshiiskii Xaysimo, arrintaana waan ka hadlaya. Arrinta saddexaad waa digniin aan u dirayo bulshooyinta reer Somaliland maadaama la galay xilli doorasho. Waxaan ku horeynayaa taqarannimada iyo reer Somalilaannimada iyo waxwada lahaanshaha qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhibaato iyo marxalado fara badan oo aanan annagu xataa qaarkayo soo gaadhin, oo dhimasho iyo geeri iyo duurseexasho iyo maqnaansho badan iyo howlo badan lahayd baa loo soo maray. Dhibaatadiisii dadka dheefsanaya ee wixii oo dhib la soo maray maanta gacanta ku haya waa innaga. Ilaalintiisaa laynooga baahan yahay reer Somaliland oo wixii dadkaasi ku soo tabceen inaynu maanta ilaalinno. Taa qodobkaasan ka ley. Qodob labaad baan halkan ka odhanayaa walaalkay Maxamed Abiib, nin dhallinyaro ah oo siyaasi ah oo aan anigu ahaa dadkii ugu horreeyey oo siyaasadda markuu soo galay u yimi. Waxaan leeyahay siyaasaddu waa mindi laba afle, Maxamed Abiibo. Bahashina waxaad mooddaa labadii afba inaad u isticmaashay oo labadii afba ku sareen oo ay kugu dhegeen, because cida aad dhowrayso mucaarid iyo maxaafid ma arkayno. Waxaad isku qaaday dadku birmageyday leeyihiin Riyaale Kaahin oo madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee hore ah ayaa tidhi 1 milyan baad qaadataa, anna 28 milyan baan sitay. Horta Daahir nin loo faano iyo nin loo sheegto derajooyinka noocaasa ismalihi wuu yahay. Waxaad dhowratana garan maayo. Shalay Cabdiraxmaan Cirona waad caayish, allaahuma salli calaa Maxamed, Muuse Biixina waad ammaanaysa, marna waad caayish. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalmihii adkaa iyo xilliyadii adkaa ee lagu jiray waad ka hortimi oo waad ka soo horjeesatay. Maxamedow, xigaal baad leedaho, tol baad leedaho, haddii Somaliland kaa xishootay oo ku qaban weyday, waxaan odhan lahaa tolkaha cilaaj ha ku geeyo, ha ku xidho. Sababtuna wax kale ma ahae, Maxamed Abiibow, in adeer waxaan isleeyahay qofkii keliya marka bal hadda bahdiina saxaafadda ee iila taagan baan idin weydiinaya, gaal iyo islaam haddaad soo heshaan qof qof nool tacsiyadeeyey oo hor joogan oo ooya, Maxamed Abiib mooye ma hayno qof kale. Qofku waxa waa ka baaraandegaa, xilli buu u sameeyaa, maxaanku idhaahda, wuxuunbuu dhowraayo ciseeya. Cabdikariin Axmed Moogaa dadka kuugu dambeeyo waad haysid. Arrinta qodobkayga saddexaad aan ka hadlaya waxa weeye qodobkii golaha degaanka iyo arrimihii dhex yaale. Waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaan leeyahay weliba beesha reer Sheekh Isxaaq, waxaan leeyahay war tusaale qurux badan bay golaha degaanka ee caasimadda Hargeysa u ahaayeen Somaliland. Cabdikariin iyo inta la socotaaba waxay qabteenna waynu arkaynaa. Taariikh ahaan maanta hadday golaha degaanku inaga tagaan, innagaa u baahan. Haddaan been laysu sheegin, beentaynu jecelnahay oo runtaan laysu sheegin. Xaaji Aadan wuxuu yidhi dadka kale qofkoodii wax taraa waa tixgeliyaan ee idinkuna caqliga taabudka ah waa ku tumataan. Aniguna maanta waxaan leeyahay gole hagaagsan, han loo habaysan, maayir hoggaansan, xogayo heera bayna hagaayee. Hantiilayaarow huraha cashuurta. Halista dooxa naflaa halaaga, halista dooxa naflaa halaaga, si ka hortegiisa si loo habeeyo, hantiilayaalow hura cashuurta. Wadda hallaysan hawayadeenna si loo hagaajo, hantiilayaalow hura cashuurta. Degmaha raadan abaare hayso.
Si loo habeeyo hantiilayaalow hura cashuurta. Waxaan leeyahay askarta heegan habeen ka maalin waa howlgalkeedee, hantiilayaalow hura cashuurta. Golaha degaanka ee inoo jooga, anoon kala saaraynka dowladda dhexe ka jooga oo xogayaa ah, anoon kala saarayn golaha degaanka dhammaantood tusaale qurux badan bay inoo yihiin. Waxaana leeyahay in Somaliland mar lagu aaminaabay ahayd, in la yidhaahdo dalkan ka taliya bay ahayd, in awoodda loo dhiibo. Maanta degmooyinkeenii foosha xunxumaasay wegiin waa arkayna. Anigu cid kale wax odhan maayo oo dadka degmooyinka ka hadlayay iyo maatada sida xun wax loo geliyo waxba odhan maayo. Boqor Axmed waxaan leeyahay dadka isku hayntiisa iyo isu soo dhoweyntiisaad saaxiibkay khaasaa tahay ee lagaaga baahan yahay, laakiin Somaliland qaybqaybinteeda lagaagama baahna. Waxaan leeyahay Cabdikariin iyo golaha degaanka ee caasimadda Hargeysa waxay u baahan yihiin isgarab istaag qurux baynu u baahannahay, Somaliland hormartaynu u baahannahay. Madaxweynaha qarankaana dalkan taladiisa looga dambaynaya intuu joogo Muuse Biixi Cabdi baa hoggaankiisa dalkan leh. War haddii aanaynu gacmaha isqabsan, haddii aanaynu wadaniyadda ka wada shaqayn, haddii aanaynu horumarka ka wada shaqayn, haddii aanaynu doonin midnimada Somaliland, kursiga cid baa Ilaahay u qoraa, samaduu ka soo amraa, ciddaasaa qabata. Isaaq yaan lagu qaybqaybinin oo yay nagu soo bixin arrintii shalay lalahaa Isaaq kursiga ma geyo mana hayn karo. War kursigaa inta madaxda ay noo joogtaan ku garab istaagno. Waxaan garab taaganay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan kula shaqaynaynaa si xore oo xalaala intuu kursigaa fadhiyo. Waxaan doonaynaa horumarka, waxaan u baahannahay producti iyo wax soo saar iyo inaynu gaarno khayrkeenigsano ummadda Soomaaliyeed. Waxaan isleeyahay tusaale qurux badan bay u yihiin kuwa maanta dalka ka talinaya oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu kowkayey. Halkaynu wax ka keennay baynu garanaynaa, halkaynu joognana waan garanaynaa. Nimanka odayaasha ee siyaasiyiinta ee ku macaashaya kala fidnaynta iyo kala fogeynta dadka, waxaan leeyahay waxaas qurux maaha. Somaliland midnimay wax ku tahay, Somaliland iskaashi bay wax ku tahay. Ninka cod ku waaya ee maanta ku heli waaya inuu Somalilandnimada iyo qarannimada wax ku doono, ninka difaaci waayey xildhibaanada golaha baarlamaanka, waxaan ugu noqonayaa kelmadda Barkhad iyo aan ugu noqonayaa waxa weeye, war Barkhad Batuuno, haddii aanay aragtidaadu ahayn in la yidhaahdo ajibaad ka sarraysay oo waxaad hoggaamisay oo aad leadership ka noqotay xildhibaanadii ajiye halkaa joogay oo aadan adiga Mubaarak Oktoobar inaa nala xididaan una idin seedi u jeedin, seedi hala kala xishooday. Cabdikariin saaxiibkaabuu ahaa, ninkii kursiga ku keenay buu ahaa. Hala kala xishoodo oo qarannimada ku adkaado, waxa ku hadashaan sidaa gurunje. War xildhibaanadu sida gurunje ha u hadlaan wadaniyadda, oo xildhibaanadu xinfi iyo qof jiijiidasho iyo madaxweynaha qaranka kalaalaadkiisa iyo maayirka kalaalaadka dowladda dhexe iyo dowladda hoose u taallaa waxa la qabanayo. Lexjeclada dadku way isku qabtaan, nin weliba waxbuu doonayaa. Siduu maayirku ka dhawaajay, dee dhul dowladda dhexe leedahay oo dowladda hoose qaadatay baa jira, dhul dowladda hoose ay gacanta ku hayso oo qaadatay dowladda dhexe baa jirta. Wadajirkan wax ku nahay arrinta Xaysimaan soo dhoweynaya iyo nabadgelyada iyo xudunta looga xidhay ee dadka la mideeyey. Waxaan ka soo horjeednaa wax kasta oo qarannimada Somaliland liid ku ah. Waxaan diidannahay cid kasta oo duulimaad ku ah. Ninka maanta Somaliland gudaheeda hunaafadha ee kala jiijiida waxaanu u naqaanaayo noogu calaamadsan yahay cadowga Somaliland. Cadowga Somaliland baanu leenay weeyaan. Somaliland hal cadow bay leedahay, waa ka dabadda kaga soo duulay. Mid gudaha aad dooni mayno. Ninka kursiga doonayo ku adkow oo mowqifkaagu ha ahaado inaad kursigaa aad doonayso aad walaal maanta ku dalbato inaad dadka ku kasbato cod doonis oo aadan ku kasbeen reer hebel. Annagu qabiil uma go'aamayno, nooma yeedhin doonaan waxyaga. Waxaan leeyahay awood ku muquuninaya madaxweynaha iyo maayirkaba, cidnana ha ka baryina qarannimada. Hogaamintu waxa weeyaan leadershipka ama qofka la yidhahdo hogaamiye saxi waa mid aan habran oo uga habran wadaniyadda dalka. Waxaan leeyahay dadka maatada ee loo doodayo, maatadayada ma nabcin, laakiin waxaan idiin sheegaya haddii baahi taallo, baahidu waxay taallaa xaafadaheenna. Suuqa bartamaha Hargeysa iyo waddada la hagaajinayo kuma koobna wadaniyaddu, laakiin adigu anigu xaafaddaan deganahay baan uga baahanahay inaan adeegyada ka wada helo. Ha tagaan dadku xaafadahooda oo ha ku noqdaan oo waddooyinka ha la banneeyo oo magaalo qurux badanoo caasimada Hargeysa la yidhaahdo baynu bahna. Wassalaamu calaykum.